Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaar garooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Sebtembar sanadka 2020. Saaxiibyaal, wararkeena nasaaki kuwada ugu waaweynna waxaa kamid ah hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maanta kulan xasaasi ah la qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya. Xoogo ku saabsan kulankaas ay shirka Muqdisho ka furmaya. Qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka oo walaac ka muujiyay sababaha weli loo magacaabi la-yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya culeyska haysta, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo wada tashadii ugu dambeeyay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Jubbaland oo adeec culus u jeesta hay-adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweyne Farmaajo ku saabsan xaaladda gobolkaasi Gadob. Agaasimaha hay-adda socdaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay wadaan qorsho lagu xadidayo ajaaniibta dalka iska soo gelaysa iyo xuduudaha iska furan. Dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo faahfaahin laga helaya khasaaraha ka dhashay. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo sheegay in Muqdisho ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, gobolka Banaadir ay ku ammaaneen. Ku dhowaad 100 qof oo ku dhintay daadad ku rogmaday dalkaasi Suudaan, iyo Gariiga oo jaray taakuleynta uu soo jiray dadka soo galootiga ee wadankaasi. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka saaxiibayaal wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe dhee, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan wararka iyo weli warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Waxaase eegi doonaa wararkeena subaxnimo. Wariyahena Muqdisho ayaa inoo soo koobi doontaa wararkii ugu waaweynaa ee saakay.
Hogaamiyayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta loogu wadaa in ay kulan rasmi ah la qaataan madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa walaac ka muujiyay sababta uu weli madaxweynaha u magacaabin ra-iisul wasaare. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shalay soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho. Maantana wuxuu qorshuhu yahay in si rasmi ah madaxtooyadu kaga furmo shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo aan qayb ka ahayn shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu saxiixay nooca doorasho ee dalka ka dhacaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxauu munaasabad cashaa ugu sameeyey labada hogaamiye ee Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo soo gaaray Muqdisho shalay. Intay munaasabada socotay waxaa dhexmaray wadahadallo gaar ah oo ku saabsan xaalada dalka, tabashada dhinacyadaas ay ka qabaan shirkii Dhuusamareeb iyo qodobadii soo baxay. Sidoo kale dhinacyada ayaa waxay kulankooda kaga hadleen qabsoomida kulanka maanta dhex mari doonaa saddexda qof, waana shir saddex geesood ah. Waxaana la aaminsan yahay in cadaadiska ugu weyne beesha caalamka ay keentay in xubnahan ay kulmaan. Kulanka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo labada madaxweyne ee maamul goboleed ayaa si weyn loogu gorfeyn doonaa arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya iyo heshiiskii Dhuusamareeb 3, kuwaasoo aan qeyb aysan ka ahayn labadani maamul ay diideen ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb, ayagoo qaadacay ama uu sheegaba sababaha u diidan xilliga ay qeyb ka ahayd in xukuumadii fulileeda heshiis walbo halkaasi kasoo baxay meesha ka maqan tahay, iyo sidoo kale heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 aan horey loo fulin. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaan la ogeyn ajendahooda gaarka ee u qarsoon ee shirka maanta ay la tegi doonaan. Wuxuuse yahay shir u dhexeeya saddexdaasi hogaamiyey, waana shir saddex geesood ah, wax badan lagama ogaan kara ajendaha rasmiga miiska wada saaran. Hase yeeshee inta la ogyahay ayaa ah in lagu gorfeyn doono shirkii Dhuusamareeb 3 iyo sidai qayb kaga noqon lahaayeen xubnahan labada maamul inay ku biiraan maamuladii hore dalka ka jira sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, gobolka Banaadir oo saxiixay nooca doorasho ee dalka hadda ka dhacaysa. Dhinaca kale, xildhibaano kamid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujinaya weli maqnaanshaha xukuumaddu ay miiska wadahadalada siyaasadda ay ka maqan tahay. Qaar kamid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay in lasii marayo waa 45 cishay in ka badan weli uu magacaabay ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Qaarkood waxa ay sheegeen in madaxweynuhu ay ku adkaatay magacaabista ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee mar walba loo qasbanaan doono haddii madaxweynuhu toddobaadkan uu soo dhame uu magacaabi waayo wasiirka koowaad xukuumadda inuu baarlamaanka hor imaado.
Uu madaxweynuhu la daahay magacaabistii ra-iisul wasaaraha oo ay bil hadda dhaaftay. Waxaan rajaynaynay inay muxuu ahaa ayaamahan la magacaabo, laakiin waxaa muuqata in kolley wax adag ama talooyin badan iyo latashi uu jiraan u malaynayaa. Sida nidaamku ahaa dowladdan dowladdii ka horreysay waxay ahayd in haddii madaxweynuhu bil la daaho ee uu baarlamaanka hor yimaado, arrintaasi hadda kuma jirto xeerka, laakiin waxaa la yidhaahdaa xeerka wixii aan ku jirin waxaa loo noqonayaa xeerkii 60-kii, xeerkii 60-kana way ku jirtaa.
Runtii Ma sahlana, ma sahlana dalkan iyo dadkan ra-iisul wasaarihii hogaamin lahaa runtii hawsha badan u taallo, weliba ay u taallo hawshii doorashooyinka, ay u taallo inuu ummaddan isku wada keeno, inuu madaxweynuhu aad iyo aad uga tashto ayay sharafta ku jirtaa. Inuu madaxweynuhu degdegin bay sharafta ku jirtaa. Deganaan wadatashi buu bilaabay, Soomaali buu la tashanayaa, wuu soo socdaa madaxweynuhu in ra-iisul wasaare fiican oo dalkan gaarsiin kara xilliga doorashada.
Kolley arrintan aad waxay iga weydiisay waa arrin u baahan maaragtay in la isla fahmo. Dadka inta badan waxaa kala dhacsan in dastuurka ay ku qoran tahay in hal bil madaxweyne kusoo magacaabayo. Dastuurku ma qorna, hal bil wax la yidhaha kuma qorna. Waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan way qaadan kartaa bil iyo magaranaysan weeyaan, laakiin ma aha. Marka dadku maadaama markii hore iska filanaya in bil lagu soo magacaabayo, inba waxay u arkaan wax dastuura, laakiin arrintani waxay u baahan tahay marka ra'iisul wasaare waddan dhan loo soo magacaabayo wax fudud, wax sahlan maaha. Wadatashi bay u baahan tahay, kabaaraandeg bay u baahan tahay, in madaxweynuhu aad uga fikra u baahan tahay qofka waddankan qaybta executive-ka ama laanta fulinta loo dhiibayo. Marka ma fiicna in la degdego oo maaragtay siyaasadda lagu degdego. Waxa wanaagsan in maaragtay madaxweynaha laga warsugo oo waqti la siiyo oo fursad uu si fiican ra'iisul wasaare dalkan anfacaya uu ku keeno. Ma aha ishyuga ra'iisul wasaaraha ama keenitaanka ra'iisul wasaaruhu qof la iska soo qabanayo oo waddanka la iskaga dhiibayo, because waddanka dhan baa khatar geli kara qof aan munaasib ahayn haddii madaxweynuhu uu keeno. Madaxweynuhu wuxuu ka fikiraya qofkii waddanka badbaadin lahaa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bishii aan kasoo gudubnay baarlamaanka ay kalsoonida ay kala laaqdeen, inkastoo mar dambe qudhiisa uu sheegay in asagoo shaqadu iskaga tegay. Tan ilaa hadda weli ma jirto madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu magacaabay, inkastoo warar soo baxaya sheegaya madaxweynuhu doonayo in heshiis laga gaaro doorashada, lagana yaabo waqtiga wixii ka dambeeya in la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Agaasimaha hay'adda socdaalka ayaa sheegay in ay wadaan qorsho lagu xadidayo ajaaniib badan ee dalka iska soo galaysa. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Aweys Bashiir.
Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Kofi ayaa waxa uu faahfaahino ka bixiyey ahamiyadda shirka laamaha hay'adda ugu furmay caasimadda Galmudug, kaasi oo uu sheegay in uu ugu muhiimsanaa isku xirka xafiisyada hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Agaasime Kofi waxa uu sheegay in hay'addan aysan ahayn mid u shaqaysa maamul, balse ay tahay mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo gudaha Soomaaliya ku sugan si isku mid a ugu adeegta. Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay dadaallo xoogan ay ku bixiyeen in ay isku xiraan dhammaan xafiisyada ayna dhisaan dhammaan xuduudaha dalka laga soo galo xarumo ay leedahay hay'adda si loo ogaado dadka soo galaya. Waxaana uu tilmaamay in ay ku guuleysteen diiwaangelinta ajaaniibta dalka soo galaya, taasi oo markii hore dhibaato xoogan ay ku qabeen aysan ogaan karin dadka ajaaniibta ah ee ku sugan gudaha dalka.
Afartii sano lasoo dhaafay iyo saddexdii sano ka horreysay, Soomaaliya waxay ku mashquulsaneed sidii xuduudaha laga soo galo dalka loo adkeyn lahaa. Gaar ahaan saddexdii sano u dambeysay, wasaaradda amniga iyo hay'addani waxay aada ugu mashquulsanaayeen, annagoo kaashanayna isteedyada maamul goboleedyada, in xuduudaha la cayimo meelaha dalka laga soo geli karo, kadibna amnigooda la adkeeyo, lagu dadaalo in halkaa uun dalka laga soo galo kuwa dhulka, iyo in la cayimo eerboorada ay iman karaan duulimaadyada caalamiga ah iyo dekedaha sidoo kaleeto. Shaqooyin badanaa ka qabsoomay. Waxaan saddexdii bilood hadda u dambeeyey dhammaystiraynay 15 bar xuduud oo dhulka ah oo la qorsheeyey inay si rasmiya u noqdaan halka laga soo geli karo guud ahaan dalka. Hay'ad ahaan annaga waxaan u hadalnaa guud ahaan dalkaan u hadalnaa, kama hadalno gobol gaar ah, kama hadalno state gaar ah. Guud ahaan 15-kaas bar xuduudeed mid ka mid a hadda ayuu dhismahooda socdaa, intooda badanna hore ayaa loo soo dhameeyey dhismayaashii iyo qalabayntoodii. Kan hadda ay dhismaheedu socoto oo ah barxuduudeedka Kaydar oo Galmudug ku aadan ayaa ka mid ahayd waxyaabihii saddexda bilooda hadda lasoo dhaafay aan aadka uga shaqaynay. Waana sii wadi doonaa oo dhowr meelooda waxaa jirta Galmudug laga soo galo iyaguna ku aadan halkaasoo iyaguna u baahan in maamulkan ka wada shaqeyno haddii aan la yidhaahdo. Ajaanibta dalka joogto iyaguna aan fursad u helnay intii hadda dalku uu xirnaa in aan tirokoob ku samayno, maadaama in badanoo hadda soo gelaysa markaa aysan jirin.
Iyaduna meel gabagaba ayay noo mareysaa. Caqabado way jiraan oo ay leedahay dad badan oo dalka kusoo galay, ajaanib sharci darro kusoo galay oo jooga, way inoo taallaa oo aan ka wada shaqaynayno hay-adaha iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto hay-adda qaxootiga qaranka. Tababaro badan ayaa baxay maadaama fursad la isku helay shaqaaluhu koroonihii, tababaro badan ayaa jiray oo socday, iyagana 3dii bilood laga faa'iidaystay.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxay waday dadaalo xoogan oo la xiriira casriyeynta iyo tayeynta baasaboorka Soomaaliya oo aanan aad qiimo ugu lahayn dunida inteeda kale, balse ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladihii dalka soo maray guud ahaantoodaba ay aada ula tacaalayeen in baasaboorka Soomaaliya ay dib u soo celiyaan dhammaanba sumcaddii ku lahaa dunida inteeda kale.
Dagaal ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, iyadoona faahfaahino laga helayo khasaaraha ay ka dhashay dagaalkaasi. Waxaa faahfaahinaya oo soo koobaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu duleedka degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo dhinaca iyo ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kalooyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya ee weerar jidgal ah ku qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab xilli ay marayeen duleedka degmada Afmadow, waxaana halkaas ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad saacad. Dadka ku nool degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ciidamada Kenya ay ka baxeen degmada, hayeeshee ee weerarkaasi la kulmeen xilli ay marayeen meel aan ka fogeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana wehelinayay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ee isku adeegsanayay labada dhinac. Taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee degmada Afmadow, Mahad Maxamed Islaam, ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey dagaal ka dhacay degmadaasi Afmadow duleedkeeda, waxa uuna sheegay inay khasaare kasoo gaarsiiyeen Al-Shabaab dagaalkaasi, sidoo kalena uu sheegay ay qaar ka mid ah xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab nolosha ku qabteen.
Waxaan joognaa howlgal baan ka samaynay saaka deegaanka Mido iyo Harboole. Howlgalkiina wuxuu u socdaa sidii loogu talagalay. Howlgalkaas wuxuu ka koobnaa cirka iyo dhulkaba. Waxaa hadda daqiiqada ka hor meeshan ka dhacay dagaal baa ka dhacay. Waxay naga soo weerareen dhinacan, ay naga soo weerareen, xabaday ka soo turtureen, waana la caydhiyey, waa laga guulaystay, aad baa loo caydhiyey. Waxaana laga qabtay nin maxbuusaha laga qabtay hayaa. Howlgalkana waa la sii wadi doonaa insha Allah. Howlgalkan maanta wuxuu ahaa howlgal ballaadhan oo loogu talagalay sifaynta deegaanadan Mido, Harboole, Bibi, Jana Cabdalle, Afmadow iyo Kismaayo. Wadadan isku xidhaysa loogu talagalay howlgalkan in lagaga sifeeyo nimanka nabadiidka ee ku jira oo dadka dhibaato aad iyo aad u badan macnihi u geystay, oo hantidoodii dadka ka dhacahaya, oo 24-ka saac iyadoon waqti sakaba la joogin macnihii dadkii waxay ugu magacdareen sako ay ka qaadayaan oo hantidii laga boobayo, oo kuwii lo'da lahaa lo'dii laga dhacayo, kuwii geela lahaa geelii laga dhacahayo, kuwii adhiga lahaa adhigii laga dhacahayo. Marka howlgalkan wuxuu ahaa howlgal maanta cadowga lagu sifeynayo ahaa, welina howlgalkiisi.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka ayaa dhowr jeer hore waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamada Kenya, kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Daram ee gobolada Jubbooyinka ka howlgala iyo kuwa Jubbaland, ay sheegaan in ay ka hortegi doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab, sidoo kalena deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin ay ka saarayaan.
Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeedisay hay-adda nabad sugidda. Maamulka gobolka Gedo hoostaga Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya iyadoo iyo weliba hay-adda nabad sugidda, xilli madaxweynaha Jubbaland uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Eedeyntan ayaa lagu jeediyey bayaan kasoo baxay shir ay yeesheen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee maamulka gobolka Gedo oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Gedo ugu markaa magacaaban Jubbaland Maxamed Maxamuud.
Maxamed. Hay-adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha tan iyo dhammaadkii sanadkii tegay iyo waqtigan waxay gobolka Gedo kusii markaa ururayaan ciidamada Muqdisho laga keenay oo laga markaa leexiyey waajibaadkoodii qaraa, islamarkaana loo isticmaalay dano siyaasadeed oo guracaan iyo weliba abuuridda jabhad cusub oo dhammaantoodaba hoostaga hay-adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay shirka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xaalada gobolka Gedo ay tahay mid faraha kasii baxayso, ayna ka faa-iideysanayaan argagixisada. Maamulka Gedo ayaa sheegay in ay ka digayaan cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, sida ay yiraahdeen, sii socoshada danaha guracan iyo tumashada sharciga dalka u degsan ee ay wadaan hay-adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha. Waa sida markaa shirkii weliba qoraalka lagu sheegay. Ugu dambeyntii, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka ee Soomaaliya inay gacan ka siiyaan, oo uu wakiil marka ay kaga yahay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, in si deg deg ah wax looga qabto xaalada murugsan ee bini-aadinimada iyo weliba waa ciidamada ee Soomaaliyeed ee horfadhiya inta aysan xaalada faraha kasii bixin, ayaa qoraalka sii daba socday. Wasiirada xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in Muqdisho ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Maamulka gobolka Banaadir sanad kadibna ku ammaanay waxqabadka. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Xasan.
Qaar ka mid ah wasiirada xukuumaddii kalsooni lagala laabtay iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay markii uu xilka la wareegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Filish. Wasiiradii iyo xildhibaanadii ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in Cumar Filish gobolka Banaadir muddadii sanadka ahayd ee uu joogay uu gaarsiiyey inay ka dhaci karto doorasho qof iyo cod ah. Waxa ay sheegeen in uu door fiican qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir inay ku taageerayaan waxqabadkiisa, maadaama ay tilmaameen in shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ay codeyn karaan.
Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, wuxuu nagu taageeray waddanka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay axsaabta fara badan ku tartamaan. Axsaabtaas tirada badan waxaa ka mid ah saaxiibkay siyaasiga weyn oo caawa fadhiya meeshan, xisbiga hogaamiyaha, kooxo kalena waa arkaya oo xisbiyada ka socda. Annaga ka xukuumad ahaan iyo ka baarlamaan ahaan waxaan aad u taageeraynaa in doorashadu axsaab lagu galo, gaar ahaan gobolka Banaadir. Shacabka ku nool way codeyn karaan. Magaalo nabada waaye, waa magaalo nadiif ah oo ay shacabku ka codeyn karaan dhammaan degmooyinka oo 17-ka degmo gaaraya.
Waxaan ka markhaati nahay in aanan maanta runtii la qarin karin waxqabadkii isaga halkan sano ee uu qabtay, oo ay si cad oo annaga halkan aan maanta ku daawanay, oo sida xikmaddu ay leedahaybo, laysa alkhabaru kalmucayana, wax laguu sheegay iyo waxaad shahuudday isku mid maaha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in gobolka Banaadir la gaarsiiyo inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo uu madaxweynaha u igmaday uuna qabtay.
Madaxweynaha isagoo ku mahadsan wuxuu ku dhiiraday hawshaas inuu furaheeda ii dhiibo. Wax alla wixii noo hagaagay ee madaxweynuhu uu hadafkiisa ahaa inaan hagaajinno waxay ku suuro galeen idamka Ilaahay. Madaxweynaha Soomaaliya nooma suuro gasheen la-aantiis waxyaabaha hadda aan halkan ku soo bandhignay. Qof kasta oo naga mid ah oo Soomaali ah ayay waajib ku tahay inuu waddankiisa iyo dadkiisa wax u qabto.
Marka laga soo tago hadalka wasiirada, xildhibaanada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa magaalada Muqdisho jidadkeeda la mari laayahay dhiiqo iyo qashin. Sidoo kale waxaa inta badan ka dhaca dilal qorsheysan oo loo geysto shacabka iyo dhac joogto ah oo degmooyin badan ay ka geystaan kooxo burcad ah. Dowladda ayaana cabsi amni u xirtay wadooyin badan oo ku yaala magaalada.
Guud ahaan warkii subaxaad dhegeystayaal ka dhageysaneyseen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho xilligani waanaga intaa. Ciduu seegay balse dib ayay marka laga daalacan karaan bogaga internet-kan ku leenahay.